Kasoo qabsaday. Marka maxaa ku dhacay gabadha? Ma lay maqlaa, walaal?
Waa ku maqlaa.
Maqlaa.
Waxa maya, topic markaa la qabsatidaa fiican inaad soo qabsatid oo markaas aad ra'yigaaga ka dhiiban kartid, laakiin haddaadan la socon maxaa ka leedahay? Waxba kama dhihi kartid. Marka waxaa ku fiican inaana yaro dhegeysatid sida meesha u socdo, sida arrinka u socdo.
Waxba loo
Markaa la qabsatid ayaa kelmadaada hal iyo laba ka dhigi kartaa.
Ah, haye way haye.
Hay Maxamed ama Xamdiya su'aal qabtay. Xamdiya, soo dhawow hadda. Xamdi, ma joogtaa?
Haa abo, waa joogaa.
Hay.
Ene abo, ene su-aashii intaa idin dhegeysanaya kasto ene way maskaxda way ka yara biibtay. Waa soo xasuusan doonaa, laakiin waa yara ilaawe, insha Allah.
Haye, horaan u dhaqaaqeynaa marka. Isku roon waa hadashaa u malaynaa. Maxamed, soo dhawow saaxib. Maxaa kaaga baxay qoftan hadda? Haa, say darbigan oo haddeertaan waddankaas tegay oo isla markii say wallaahi isku bedelay, dhaqan xumo la soo baxay, bijaamo soo xiratay, maxay ahayd horta?
Niyow
Bakiini soo xirtaa la yidhi. Haa, bakiini soo xiratay, waxay soo qaadatay koob champagne ah, yaa ajinabi la socoto, balaayo dhan baa yeeraysee. Bal naga dabagee, soo dhowo saaxib.
Niyow, waa maasan tahay niyow. Gabadhan keliya maaha dadkan u dambeeyey, dadka u dambeeyey ama Yurub ha galaan ama Latin America ha galaan, ama Northern, I mean, ama Northern America ha galaan ama Yurub ha galaan, dadka u dambeeyey ee weynaanta ku galay ee qaangaarka ku galay, dadka ugu dhibka badan waay, dadka ugu dhib badan waay. Social media haddii la yidhaahdo, haddii magaalo joogi la yidhaahdo, haddii mashaqaystanimadii la yidhaahdo, haddii waxbarashadii wax walba, ma garatay, waa dadka ugu dhibka badan. Waxaad u malaysaa inay waaga halkan joogeen tviyadii waxay ka daawanayeen ay maskaxda ku duubteen. Reer waqooyiga waxay yidhahdaan hebel waa u duuban tahay. Markuu ruuxa hore wax ka fahmo, hebel waa u duuban tahay, ma garatay. Marka inay wixii macnaha dream come true inay u taa malaynaysaa. Ruuxii horuu dhala qamri ka bilaabaya, horuu ka bilaabaya, san la durtay, in xiriba la durtay, carab la durtay, halka garka oo bire la iska geliyo. Ruuxii waxaad arkaysaaba aad u malaysa maaragtay noocnooc kalaaba tattoo tattoo iyo balaayo iyo maaragtay wax isku maaragtay isku sameeyey. Marka niyahow, waxyaabaha dhibaatooyinkay leeyihin waa dadka derbi kaboodka. Inta hadda shaqo tagtay ee caadiga noqotay waa yaryihiin, inta kale wareer bay galeen, qataatay galeen, meelo kale galeen. Kuwan Yurub ka galay waad arkaysaa hadda garab kaloo gabar kaloo iyadana carab la ayaamahan midyaha laga joogi la'yahay oo maaragtay taliyada ku haysay, iyadana waa dadkan doomaha maaragtay Titaniga maaragtay oo dhibaatooyinka badan dadka kusoo kordhiyey waa. Marka niyahow, waxaan waa dhaqan waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Meeshii iska shaqa tagi lahayd, nolol adag bay soo martay, Isliyay ku rafaadsaneed, xaaladaheeda waa iska jexjexnaayeen, Xamaray ku rafaadsaneed, dhowr jeeraa midyaha lacag looga aruuriyey iyadoo Soomaaliya joogto oo la caawiyey. Marka haddii Ilaahay meel fiican geeyey, meel shaqa u geeyey, inay sharci barato, wax raadsato, waraqada raadsato, shaqo tagto, ay hooyadeedii familkeeda wax tarto. Haddii dhalinyaranimo shalay wax oga soo halaabeen, maanta waa ruux weyn, ruux yar ma aha. Inay wax qabsato, hore u tallaabsato, ay wadankay joogtay ay wax la qabsato, sharciyadiisu baratay ahaan lahayd. Meeshay intay maaragtay hore nin cadaana wataa laga xun yahay, swimming pool aan ku qabaysana laga xun yahay, maxay ahayd, maxay ma garatay, no love Somali bla bla intay meesha dhihi lahayd, ma garatay. Marka wax fiican meesha kuma sii jiraan niyow. Inta badanna dadkii xitaa sida quman u tagay oo familadooda la dhoofeen oo sharciga ku tagay oo waalidkooda raacay, inta badan waa badbaadeen niyow, qurbaha waa badbaadeen. Laakiin dhibaatada ay leedahayna waay gabar keligeed la iska diro, gabar keligeeda la iska diro oo la yiraahdo orod iska tahriib, reerka usoo shaqeey. Waxyaabaha aan Soomaali dadka uga duwannahay waay oona maaragtay keenayo bulsho ahaan in maaragtay loo xumaado, waxa keenayo in gabar keligeeda la yiraahdo orod iska
Laakiin tan Ha, ilmo yaroo la dira maaha, laakiin waa naag weyn oo caruur soo dhashay oo hooyo ah, guur soo maray.
May may naag weyn waa guur may naag weyn.
Maya walaal, wiilka ha dhameeya hadalka, u kaadi, aan u kaadino.
Xamdi, dhib male.
Kabacdi aan ka jawaabina, aan u kaadino.
Xamdi
Haye, ku soco walaal.
Dhib male Xamdi, waa mahadsantahay nafsigaaga waa waxyar u kaadi. Marka waa run, ruux weyn waaye madaxweyne, laakiin waxaa ogaataa isyeelyaalka ruuxa markuu rabo inuu isyeelyaalo inuu 16 14 ay jili karto. Hadda way jilaysaa already, carab gajiya bilowday, hadalkay jijibinaysaa, say wallaahi iska dhigtay. Marka waa say derbi, aniga say derbi baan leenahay. Say wallaahi meesha ma jiraan. Say wallaahi waa dadka ugu qiimaha badan waaye, dadka qurbaha jooga ee shaqaysta, wax bartay, ee sida caadiga u nool oo garanaya waa xaqooda iyo xuquuqda dadka kale ay la nool yihiin, garanaya diintooda iyo diimaha kale waay. Dadkan say derbiya waaye. Marka qoladan kale derbi ka boodka ah, waana qolada hadda uu lahaa Trump macal eeyihii bay cuneen, ha nagala tarxiilo iyo maaragtay ayaan dhexda ku dhiganaa, inkastoo asaga naftigiisa uu qiil ooga dhiganayay, ma ku taageerayno. Laakiin Iyadoo ruux weyna inay maanta halkaas soo taagnaato, guur soo martay, la qabay, nin fanaana qabay, intaas caan ka ahayd social media, halkaa lagu dhex yaqaanay, ruux shalay media ku cusub aan ahayn, ruux hadda nolosha ku cusubta aan ahayn, xoogoo East Africa soo yaro warwareegtay, meelaha Ardisaba iyo soo yar ororday, ma garat, inay maanta weliba waxaa laga yaabaa nolosheedii kale aysan waxba ku qabsanin oo haddartan ay bilowday, maxaa la dhihi jiray, champagne iyo nin caddaana wataa laga xun yahay iyo balaa iyo, ma garata, waxyaabo cusub. Marka niyo waa inkaar waay, inkaaraha soo hoyday waaye. Kuwa dambe oo hadeertan darbi kasii boodi doonaan waxaan leeyahay ku quus qaata. Lacagtiinana meelahan dee isaga shaqaysta. Waxa waaye waa ujeedaan, waxa masi ruuxii waa bedelmayaaba. Waagii hore waxaa la dhihi jiray dadka Afrika jooga, waxay dhihi jireen marka dadka la qaadaya, maaragtay, kiniina la siiyaa jiro oo hawada ah dadka caadiga loo qaado oo maaragtay IOM ta ay qaado. Marka la qaadaya kiniina la siiyaa jiro, waxaa la dhihi jiray qaraabo goys waaye. Marka qaraabo goysna ma jirin, ruuxa 6da bil sanadka u horeeya noloshiisu la horjeedaa, sharci raadi, guri raadi, gaari baro, wax baro, intaas. Marka taleefonka waa la weyn jiray. Marka waxaa la dhihi jiray qaraabo goyskiyaa la siiyey. Marka tanna waxaan u malaynayaa qolada derbi kaboodka carbada maa lagu dhuftaa oo ma garanayno, waa waxyaabaha dhacay. Marka niyow Mrs Wall, ani intaan ka badan waa ka sugaya. Awalba ani gabar fiican kuma ogeyn, Maxamed, si daacada loo hadlaa, intaan ka badan waa ka sugaya aniga, intaan ka badan awalba gabar fiican kuma ogeyn aniga. Hadda wax lala yaaba anagteyda kama kulley Maxamed ahaana. Waxay duubaysay fiidiyoyadeedii, qaabkii u nooleed, waxay soo duubi jirtay.
Maxamedow, waxaa kusii dartaa aan kaa dhex gale derbi ka boodooy kusii dhex dar sheekada.
Maya, dhib male, dhib male, dhib. Marka aniga kolley waxa hadda wax weyn ma gabar aan shalay aqaanay oo aan kuleeyahay shalay way asturneed oo way fiicneed, hadda isbedeshay, hadda markaa qurbaha tagtay isbedeshay ma aha. Champagne iyo ka daran iyo iyadoo qaawan, iyadoo murduqa iyo ka sii xun iyo iyadoo kuwiin qaawan ag taagan baan waa ka sugay, sababtoo ah waa waxyaabaha ay ka helaysay shalay, sidee u ekeeda ruux walbana u ekaanaya. Xorriyadna way sii heshay, meelay maaragtay waxeeda kusii bandhigto, ay entertain kusii samayso, ma garatay, stage fiican bay heshay. Marka maygan waa idiin soo dhigay, ku socda Mrs Wall oo Mrs Wall shalayna waa qaawaneed, maantana champagne ku dhigantay. Wax cusub agteeda ma aniga maaragtay kama muuqdaan. Ku socda.
Dhaqan xumadii unbay sii zaa'idaysatay, sii zaa'iday. Waa mahadsantahay walaalkay. Ah, Xamdi, ma ku soconaysaa mise?
Ma hadli karaa hadda Marka?
Ah, Horta ma garanaysaa gabadhan, Xamdaay, gabadhan ma garanaysaa?
Waa ku soco.
Yes, ha Waan garanayaa Mrs Wall. Xamar bay joogi jirtay, soo maaha, gabadhii social media? Waan garanayaa aad iyo aad, iyadiyo Fahme iyo
Isha ka toogad. Ah, si fiican isha ka toogad, ku soco.
Ha. Horta dhaqan xumadan ay la timid wax cusub maaha, waa run suu wiilka u sheegay. Wiilka hadalkiisan si fiican u dhageystay. Dhaqan xumadan waa waxay marka horeba social media kula soo gashay. Shaambayntan iyo waxan nimankan cadaanka iyo qaawanidan iyo waxana, dee horta qofku markuu jaahil yahay oo maskaxda jaahil ka yahay, wadamada uu ku cusub yahay waxyaabo badan buu iska dhex galaa. Ma garanaysaa?
Allahu akbar, raggeedii ku soco.
Haa, wallahi been maaha, sababtoo ah waxyaabo waxaa jira gaalada laftirkooda ay ka faanto ama ay ka xishooto ama ay qarsataa jirto, laakiin dadkeennan qaar ma yaqaanaan. Dad waxaad isdhihi maxaa ka siya qalbada miyaa ma garanayo, jaahilnimaa u geynaysa, ma doqonnimaa u geynaysa, ma aqoon li'i cilminima cilmi la'aan baa u geynaysa, adhana wallahi ma garanayo. Horta qaawanidan ilbax bay u haysataa gabadha, ilbax inay ilbaxsan tahay oo wadan horumaray timiday, Maraykan timid. Annaga annagoo yaryar baan imaanay, Ingiriiskan imaanay. Waxa weeyaan hooyo nama keenin, habaryar baana keentay. Waxa weeyaan duruufaha wadamada iska jirana waa la garanayaa.
Maasha Allah.
Ii sheegay. Waxa weeyaan annagaa isa soo garab qabanay. Waxa weeyaan annaga waalidkanaga biilano, annaga waalidkanaga keensano, guryaan yeelanay, reeraan dhisanay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Diintanadii, dhaqankanagii, waxa weeyaan dee dad waaweyn oo caqli leh oo wadankoodii intay kasoo tageen wadan gaala yimid, wadanka gaalana waxay yihiin og baan nahay. Ma garanaysaa? Laakiin markaad jaahil tahay ood nafsiyan ka dilan tahay oo cilmiyan ka dilan tahay oo dhaqan xumo wadankaagii iyo dadkaagii iyo waalidkaaba, marka horeba waalid lamay joogin, meelahaas shiishada iyo balaayo ku cabeeyeen, ay la timaado wadan kale, dee wax kastaa ka suurtoobaya qofka, wax kastaa ka suurtoobaya. Marka de waxba uma malayso. Ilaahay waxaan leeyahay laakiin ha soo hadeeyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo Ilaahay ha ku soo hadeeyo baan leeyahay.
Aamiin.
Shaambayntana berri bay kaa daba imaanaysaa, ku dheh noomora sii wadayso, way kaa daba imaan doontaa. Ta kaleen ugu daray waxay tahay bakiinigan qaawanida iyo waxaasi waxa weeyaan marar gaaraba xataa la sameeyaayo gaaladani marka samirtoo kale iyo mabeentayba meelaha markay tagaan biijajka bay waxaasi xirtaan.
May.
Laakiin waasaan u sheegay, wax kaloon ka dhaa ma garanay, waa jaahilad weeyaan, doqon ah. Ilaahay kusoo hadeeye dhe wallaahi.
Maasha Allah, Xamdi, afkaaga caano lagu qabay. I love you, sister. Meeshaad joogtidba noolow.
Waa mahadsantahay. Teeda labaad mid baan raacinayaa: say wallaahi bay iska dhigaysaa. Say wallaahi saas maaha. Say wallaahiga khalad baa loo fahmay wallaahi.
No.
Say wallaahi gabdhaha wax ka asturan oo ka waxa weeyaan ka edabsan wallaahi ma jiro, been waxa weeyaan.
May say Walaahi iska dhigay waxaa Waxaa loo yiri Ha.
Walaal, u sheeg. Ilaahan kugu dhaariye, u sheeg. Ilaahan kugu dhaariye, walaal, u sheeg.
Bal Xamdi, sugba.
Gurigooda wallaahi been kuuma sheegayo, gurigooda xishood iyo cabsi iyo ixtiraam bay ku joogaan, even haddii xataa ay damcaan maanta inay ama
Come on now.
Maya, Xamdi, ay dhegeyso.
baadhi tagaan.
Xamdi, ay dhegeyso.
Yeah,
Say walaahi iska dhigay waxa waaye waa dhinaca luuqadda, sidai waxay iska dhigaysaa qof aan af Soomaaliga aqoonin.
De way iska dhigaysaa gabadha. Waxay ku leedahay waxa weeyaan say wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaana been kuu sheegaynin. Say wallaahida oo la sheegayo maalin kastoo meesha lagu caayo. Aniga waa ka mid ahay, been ma aha, laakiin wallaahi waxaa aaminsanahay gabdho badan oo hadda waddanka Soomaaliya oo jooga oo ku nool, waxyaalaha ay soo sheegayaan iyo social mediaha soo dhigayaan iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan.
Wallaahi kama suurtoodo.
Wallaahi bilaahi, I could never do that.
Wallaahi kama suurtoodo. Say wallaahida luuqadda hadday tahay xataa Luuqadda hadday tahay xataa, say wallaahi luuqadooda sidan ma aha.
Come on now.
Inaa garanaysaan iyo in kale ma garanayo, laakiin say wallaahi markay hadlayaan English kusoo darayaan waa realitygooda, luuqadooday ka hadlayaan.
Ma aha. Say wallaahiga af Soomaaliga waan isugu faanaa annaga. Ha, war niyow, dadka hala daayo.
Ha, marka say wallaahi tan ma noqon karto, umana dhowaan karto. Say wallaahi ku ceebaynina baasha doqonta xoolaha ah.
May waxay iska dhigaysaa qof Af Ingiriiskiina maysan gaarin, af Soomaaligiina qof aan garanayn iska dhigaysaa.
Ha, yeah, waa tan saasaan ku leeyahayba.
Ma waa kasii Waa kasii gudbeyna.
Saasaan ku leeyahay. Marka say wallaahina may gaarin, Soomaaligiina way ka tegaysaa, way nacaysaa, way iska diidaysaa.
Bureeqa ma joogtaa?
Waxaan oo kale markaas say wallaahi kusoo qabanina diskastimada. Ayadana waxaan leeyahay walaal, Ilaahay kusoo hadeene.
Soomaali Soomaali waaye. Bureeqa, soo dhawow.
America joogid badan bay kaaga baahan tahay. America nolosha dadka hadday saa kusii wadaan, qofka kusii wado uu ka dhacayaa nolosha.